Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda. Waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doonaa. Ilaahay
Wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goobtan sharafta badan oo koonaha magaalo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah. Ilahay inagu kulmiyey baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu kale u mahad celinaynaa waftiga ballaadhan ee inaga soo booqday walaalaheen Puntland, dowladdeenna labaad ee Puntland ka socda, madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Wafdigaasaynu halkan u taaganaynu soo dhoweyno. Waad ogtihiinoo saaka salaadda subax markii aynu ka baxnay baynu soo diyaargarownay, haddana xilli horeynu joognaa. Sababta sabax hore aynu kacnay waxa weeye jacaylka, kalgacalka, wanaagga, sharafta aan u hayno isimadayada, sharafta aan u hayno cuqaashayada, sharafta aan u hayno reer.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noqotay meel ay isku arkeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Magaaladaasi waxaa iskugu tegay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada. Magaaladaasi waxay hirgelinaysaa dadkii ugu tirada badnaa iyo weliba sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa arkayseen qaar ka mid salaadiinta Puntland oo halkaasi gaaray, islamarkaasna si weyn loogu soo dhaweeyey. Puntland lafteeda maalmihii u dambeeyey waxa ay waajahaysay qalalaaso xooggan oo la leeyahay waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyin badan ka qaadaysa. Saaxiibkii Goora barnaamijkan ugu weheliyo oo wax ka weydiin doonaa Puntland waxaa ka soconay iyo weliba salaadiintan soo gaaray ee magaalada Laascaanood. Goora, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Bidhanow. Magaalada Laascaanood isbedel weyna ka socdo. Maalmihii hore weji kale leedahay, maantana weji kale leedahay. Maanta waxaa soo gaaray dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii loogu talagalay inay halkaas ka qayb qaataan, waana arrin muhiim ah oo sida la aaminsan yahay dadku waxay isweydiinayaan sida Laascaanood ay noqotay ee deg dega ah iyo ciidamada soo gaaray iyo saanada military, iyo waxay kaloo isweydiinayaan qaabka wax u socdaan ay dadka la yaaban yihiin. Waxaa kaloo jirto in gebi ahaanba mas-uuliyiintii, salaadiintii, kuwii reer Puntland, kuwii reer Waqooyi Bari, kuwii Soomaaliya koonfurta ka yimiday inaan meesha loo kala harin. Taas marka waxay muujinaysaa in Laascaanood ay noqotay xaruntii midnimada Soomaaliya, sida dadkuna ay aaminsan yihiin. Marka dadka yimid waxaa kamid ah Suldaan Garaase oo Puntland laga yaqaano oo xataa suldaanka guud ah. Rag fara badan oo boqorkaa soo socdo, mas-uuliyiin kale iyo salaadiin kale la socday, xataa Suldaan Garaase. Waxaa marka dadku uu leeyahay Garowe iyo Laascaanood oo isku mid oo dhahay, waxba kala ma duwana, waa dad walaalo darisa, wax ka dhexeeya iyo khilaafaadna ma jiro.
Markaas waxay ka dhigan tahay xariggii Saciid Cabdullaahi Deni uu ku xirtay dadka qaar in ay fureen.
Waxba kama jiraan waay dheh.
Ko.
Dadka Siciidana ciidamadii aba kasii goosanaya maalinba oo federaalka.
Maanta u dambeysay ciidan horna la qoray.
Ha, ciidamo kuwaa la qoraya, kuwo kale ayagoo midaysanaya soo goosteenba, ay yidhahdeen anagu federaalkan ku jirnaa.
Ko.
Marka waxyaabaha meesha ka socda qaarkood dadku way diidan yihiin, sida Imaaraad in la hoos tago. Imaaraad moogta Siciidana iyo dadka siyaasiyiinta ku nool moogiyi.
Shacabkuma nool.
Shacab kuma noolo, ciidankuna kuma noolo. Marka anisaan aaminsana isbedelka halkaas ka yimid mid weyn waaye. Salaadiinta gaarta waa salaadiin muhiim ah. Waqooyi Bari waxaa malaysa magaalada Laascaanood dee double way fidaba. Dadkii markay ku bateen waa iska fiday. Xal waxaa lii sheegaya Fiqi iyo guruub kale inay magaalada iska dhex qaadeen, ku lumeen oo meel cidlaaba iyagoo iska maraa la qabto. War xaggee u socotiin? Madaxtooyada. War halkan madaxtooyada kama jiro, halkaas aad.
Ciidan wadan.
Ayagoo ciidan weyn ha, gabdha yaraa soo wad.
Waxay yidhahdeen soo wadana madaxtooyada keenay. Marka magaaladu waa weynaatay, waa dhisantay. Reer Waqooyi Bari waa isku tashteen. Mar waxaa jirta magaalada Laascaanood dhiig uu ka daadanaya oo dadku ay ka barakaceen, oo magaalada suuradeeda qurxanayn, oo derbiyada iskor saarnaayeen, oo qof walba waxaa madaxyada la iska jibinaya oo adoo
Aad oo weyn. oo dadka lagu leynayo, oo dadkii markay tahay 11-ka galabnimo, 5-ta galabnimo ay xaroon jireen.
Aad iyo aad. Marka arrintaas hadduu isbedeshay, waxaa Soomaalida waxay tirahaa dhib dabdii ayay dheef timaadaa. Qof wax aan loo dhibtoon horta guul lagama gaaro. Sida reer Waqooyi Bari ay sameeyeen waa go'aan geesinimo leh oo meel fiicana lagu gaaray. Maanta warkaasaa og oo taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ugu sarreeyey, maxaa la yidhahdaa, gaashaandhiga, Madaxweynaha tagay.
Aad oo weyn.
Marka xaaladdu isbedelka jiro gebi ahaan Laascaanood lama qiyaasi karo. Dadka kusii qulqulaya marti sharafta hadda dadka gaaraya, ciidamada hadda kusii qulqulaya, kuwa wareersaara, kuwa madaxweynaha. Magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalo qadiimi ah oo taariikh leh oo fac weyn inay tahay was caddays.
Sida Cabdullaahi Deni, ma dhici kartaa inuu marka dambe Xasan isku diibo? Waayo waxaan ognahay in haddii hadda ciidamada lagu hoos bixiyey, odayaasha dhaqanka lagu hoos bixiyey, wax badan mataqaana ay socdaan, in markii dambe uu yidhaahdo war haye hadda mataqaana waa idala shaqeynaya, ma dhici kartaa?
Wallahi horta
Iyadoo ognahay Xasan laftiisa in waqti ka dhamaadayba.
Ha, waqti horta Xasan waa ka dhamaaday, laakiin isjiid badan hal sano uu sii jooga asaga ila taani. Marka Siciidani horta gacantiisa waxba kuma jiraan. Hadda Imaaraadka ku sugan yahay, Imaaraadka wuxuu yidhahdaa haye guurina. Imaaraadkana haa, qoladii ugu dambeysa hadday guurtaba.
Weliba shalay diyaarad ee leedahay maxaa Etoobiya oo cargo ah iyo hawada laga celiyey.
Waa laga celiyey, amar qaldana kusoo baxday. Waxay codsadeen in Imaaraadku waxooda ay qaataan muddo, weliba diyaarada dheeraha soo dirsadaan. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Baaritaan ay gelinayna ay dhaheen horta qalabkii wax meesha yaal. Baaritaankay geliyeen. Kadibna waxay yidhahdeen diyaaradaha Imaaraadka ma imaan karaan. Etoobiya marka codsatay in ayadu daabasho ay halkaas geyso. Hadda markii maanta Etoobiya loo ogolaaday, Boosaaso hubkiisa u badnaa laga qaaday.
Xagee la geen marka?
Qayb kamidana Etoobiya la geenaya si ku meel gaar ah, qayb kamidana Imaaraadka loo celinaya. Isbedel weyna meesha ka dhacay. Marka Siciidan in loo guura arkay Imaaraadka orod ku waxay Imaarada hay guurina.
No, kuwii ayagana Berbere maxaa lagu samayn doonaa?
Berbera hadda qalab xataa laga qaaday meesha.
Boosaaso waa aragnay.
Kuwan Boosaaso laga qaaday xataa qaab kamid Berberay geystay. Ileen Berbera soo waa wadan gooni ah. Shirkadda DP World waxay leedahay Berbero laguma soo saqajaami karo. Waxaan malaynaa Sacuudiga inuu digada ka dhigi doono.
Way dhici kartaa.
Ha, sababto shaki ma laha. Dowladda Soomaaliya marka howlo badan oo soo socdo, Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa tababarkooda iyo heshiisyada fulnaa deg deg waaye. Nimanka la Masaarida ciidamaan keenayna deg deg, ayagana 5,000 oo askari aa lasoo wadaa. Isbedelo deg deg ah. Laascaanood ciidamaa loo wadaa, dowladda Soomaaliya u wadaa. Waxaa u malaysaa dee ninka Cabdiraxmaan Ciro aha shimbiroo noqdo shimbir.
Laakiin iyaga soo ciidamo tira badan bay sii daabulayeen.
Waa soo daabulan, oog isugu keenay dhowr kun oo ciidan. Oog iyo meeshaan la yidhahdo Guumeys iyo Boqorkeen iyo aaggaasoo dhan ciidamay soo dhaween. Laakiin hadday wax hayaan, Axmed Macalin Fiqi fardhiyaha ku sugan may tagaan, xabad may ku ridaan. Wax suug iyo gantaale meesha kusii jeedo.
Waad yaabi.
Fiqi wuu yaabo. Meesha meel isku dhawaan kara maaha. Somaliland sheegay, xitaa Etoobiya hadda soo raac meesha waxba kama qaban karo. Meesha meel sahlan maaha. Saasaa inta loo safo baahaladii magaalada oog baaba qori iyo gantaala ku jeedo iyo kaare iyo wax ku jeedo ayaaba. Waa digada dukum daakuma la dhiga daxbad bilaabo. Nimankaas marka niman loo dhawaan kara maahay. Haddana ciidan federaal lagu daray. Kuwii Danab ee Puntlandna waxaa la geeyey jiidda horaa la geeyey oo jaamacada Jaamac Takar.
Jamacada Jaamac Takar.
Halkaas hadda kadib mushaarkiina halka qaadanaysaa, howshiina halkaas ka wadaysaa. Marka isbedel weyn oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Dee xarunta midnimadana way noqotay. Nimankii la Somaliland xaaladdu ku adag tahay. Cabdiraxmaan hadda waxaa la sheegay inuu leeyahay war Xasan Sheekh igala hadlo, war iyousan iceebeyn marada iga dhacday.
Haddii isagaa motor yaa dabamar samayn.
Isaga dabamaray, haa, dabamaray leedahay. Hadda maarata arrinta halkaasay maraysaa. Magaalada Laascaanood dadaan ku arki jirna xataa ku ark. Xaliin in la dhahaa meesha xataa meesha ka muuqda.
Okay, xalil muu tegey?
Haa, tegey. Marka waa la yaab, waxaan dhahay warniyo.
Wiilkii hablaa caayi jiray.
Haa, meesha wax ka maqan habeerata ma jirto. Waxaan isleeyahay Shide iyo Badhaan iyo Gooni bisaa ka maqan. Saddexdeena Saag fadhiya bisaa ka maqan.
Aada weyn.
Annaguna waxaan isleeyahay the next time inaan mar booqan doono.
Way dhici kartaa.
Way nala tahay, haa.
Aad umasan tahay daawadayaal. Insha Allah warar badan ba soo socdo oo ay ka mid tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halkan ku tegayo, iyo sidoo kale wasaare Xamse Cabdi Barre isaga lifsa mataqaanaa tegi doono. Golaha wasiirada hore mataqaanaa usii tageen, beesha caalamka ayaa meesha tegi doonto. Meesha iyada waxaa wey wax badan baa ka socdo. Halkan baa insha Allah kusoo deyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.